Yaqiin wuxuu yahay dhibiyo baahidoo la reebo, barwaaqiyooda la gaadho. Dhibiyo baahidoo la reebo, barwaaqiyooda la gaadho. Bogsanay, bogsanay, allele waan bogsanay, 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 allele waan bogsanay. Eleloy heliyaloyeloy, bogsanayo waa badhaadhnay. Dayaci wakaasoo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waa maxay dalkeennu muhiimadda uu u leeyahay dunida? Aan barano dalkeenna, aan barano oo marka hore aan ka bilowno dalkeenna. Dalkeennu waa dal hodan ah, waa dal barwaaqo ah, waa dal gaaraya 6,300 iyo 637,657 kilomitir oo wareega square ah, oo leh xeeb dhirirkeedu dhan yahay 3,333 kilomitir oo xeeb dhirirka xeebta xeebaha Africa tan ugu dheer weeyaan iminka. Berigii hore waxaa ugu dheereed South Africa. South Africa markii ay maaragtay Namibia ka hartay, kolkaa innaga ayaa number one ka noqonay. Haddaba muhiimadda maxay tahay? Muhiimadda waxa weeyaan waa dhowr arrin oo ay dunida maaragtay u danaynayso. Tan koowaad waa beerihii. Dhulbeereed aada u wada dihan ayaa weli jira. Waa tii aan ka soo sheekeeyey kilibyo hore. Marka Jubbooyinka keliya, Jubbada Hoose, weliba Jubbada Dhexe aan dhihi lahaa, halka webiga labada qaybood oo u kala baxo webiga Jubba, webiga Jubba labada qaybood halka u kala baxa dhexdooda waxaa lagu sameeyey cilmi baaris baa lagu sameeyey. Waxaa la soo ogaaday, waa dhowr jaamacadood baa yimaadeen 80-aadkii, oo Harvard ay ka mid tahay, Oxford ka mid tahay, Cambridge ka mid tahay, jaamacado kale oo caan ay yimideen oo ay joogeen. Qaar sanad bay joogeen, qaarna sanad iyo bar bay joogeen, 2 sannadood bay joogeen baa la yidhaahdaa. Waxay baareen dhulkaasi dhulbeereedka ah ee labada webi keliya u dhexeeya. Waxaa ka soo dalagyada ka soo baxa, halkii dalag in lagu quudin karo 76 milyan oo shaksi oo ruux oo bini aadan ah in lagu quudin karo ayaa soo baxday. Laguma darin Jubbadii Hoose, laguma sii darin, waa Jubbada Dhexe keliya waxaan joogno. Laguma darin Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan laguma darin. Haddaba waa beerihii. Kalluunkii ayaa dheer. Kalluunka dunida ugu macaan ayaa yaalla. Kow, kalluun aan meel kale dunida oolin baa yaalla. Waa xeebtan, xeebtan dheer kalluun aan dunida intiisa kale aan oolin ayaa yaalla. Kalluun waxaa jira oo dunida ku ah reer, macnaha ku maaragtay dhif iyo qaliil ku ah ayaa jira. Waa halka labada webiga iyo badda iskaga darsamaan dhexdooda kalluun baa ku Ilaahay ku beeray, kalluun baa ka dhasha. Kalluunka noocaasa wax badan buu bini aadamka u taraa. Ka soo tag beerihii iyo maxaa la yidhaha iyo kalluunkii. Xoolihii waxaan leenahay ari, waxaan leenahay lo, waxaan leenahay geel. Bal arag nimcadu Ilaahayna siiyey, waa ari, waa lo, waa geel. Marka alxamdulilaah, nimcadatan waxaa wehelisa laba nimco waaweyn. Macdan baa taalla. Macdanta laba aan u qaybina marka. Macdan shidaal ah Iyo macdan dhagxaanta qaaliga ah oo aan dunida meel kale oolin ayaa yaalla. Kilibyo hore waa ugu sheegay dhagxaantaasoo manfac badan dunida u tartay. Tan kale ee muhiimadda ah oona ah tan ugu weyn, dayax gacmeedyada kolka ay aadayaan hawadaa sare, atmosfeerka kolkay aadayaan, meel kale ee dunida ay ka geli karaan male atmosfeerka, si ay dhulka ay hoos ugu soo arkaan ama ugu sawirtaan ama ay u basaastaan meeshay doonayaan. Hawada halka keliya ay ka geli karaan waxay ku beegan tahay magaalada Berbera ayay ku beegan tahay. Waa sababta Berbera ay cid walba u danaynayso inay saldhig ka dhigato. Qaar yidhaahda deked baan idin dhisaynaa, qaar yidhaahda maxay maxay, yacni wax badan baa socda. Dhalinyaradu waa inay aqoonti u baraarugtaa, dhalinyarada aqoonta lahayd waa inay baraarugtaa. Macdanta dalkeenna meelyo fara badan bay taallaa, waa macdan aan dunida inteeda kale laga helayn. Hal mid kalena way jirtaa, ogow, waa dalka dunida ugu qadiinsan, waa halkii Aadan iyo carruurtiisa ay ka bilowdeen, waa halkii bini aadanka oo idil ka bilowday halkan. Kelibyo hore waan ugu sheegay, dhowr madax oo timid halkan ayaa dhawaaq ahaan uga soo fakatay. Markaan ka soo tagno Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam ka hor, Xabsashuud kolkay timid iyo nimankii kale ee faraacinada ahaa kolkay yimideen ay yidhaahdeen dhulkii awowayaashii ka soo tag. 1992-kii madaxweynihii dalka Maraykanka booqasho halkan ku yimid, laba goobood buu ka khudbadeeyey, airboortka iyo magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo wuxuu yidhi, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan joogo halkii aadanaha uu ka bilowday. Dhalinyaro fur maankaaga fur, dhalinyaro indhahaaga fur, indhaha runta ah fur oo aqoon ku fur. Waxaa kaloo yaalla halkan aan kugu celinayaa mar kale iyo marar kalena kugu celin doonaa, cilmi aana meel kale oolin baa yaalla. Cilmiyadii hore, dawooyinkii hore la isticmaali jiray, dhismayaashii qaabkii qaab dhismeedyadii loo samayn jiray, hubkii casriga ahaa ee la samayn jiray iyo waxyaabihii laga samayn jiray daawooyinkaasi iyo waxyaabaha dhismahaasi iyo qaabkii formulayaashii ee loo dhisi jiray, sida ahraamtoo kale mathalan, waa anigii horena uga sheekeeyey. Qoraallo ka qadiinsan ayaa yaalla kuwa ahraamta ku qoran. Ee ogow, dal xadaarad leh ayaad ka dhalatay oo la yidhaahdo Soomaaliya la yidhaahdo ayaad ka dhalatay. Xadaaraddaas baa iminka la aasayaa, manhaj aan jirin baa lagu dhigayaa. Manhajkii dalka ma taqaanid, ma garanaysid, ma garanaysid Hargeysa iyo Berbera imise kilomitr bay isku jiraan, ma garanaysid Jabuuti iyo Looyacadde imise kilomitr bay isku jiraan, ma garan kartid Cali Sabiix iyo Dikhil waa imise kilomitr, ma sheegi kartid Wajeer iyo Gaarisa imise kilomitr bay isku jiraan, ma garanaysid. Waaba lagugu talagalay inaadan ogaanin, lagu indha-oodo. Baraarugoo toos, hurdadan ka kac. Beryo dhoweed waxaa socdayn meesha la yidhaahdo Soomaaliya bugaag oo manhaj ahaan loo soo sameeyey, laakiin iminka waa la joojiyey. Waxyaabo badan oo qaldan ku qoran, dhaqan ahaan wax qaldan badan ayaa ku qoran. Waayo dhaqanka Soomaalida waa lama taabtaan, waa lama huraan, waa asal, waa muqadas, sinaba laguma dhalan rogi karo. Way joojiyeen. Jughraafigii waxay ka bedeleen, xeebtii dheereed ayay waxay ka gooyeen 3333 halkii ahayd ayay waxay ka dhigeen 3200, waxyaaba noocaasa. Yaryarka hadday ku baraarugaan, beri markuu madax noqdo muxuu odhanayaa? Wuxuu leeyahay, maayo malihin annaga intaas intaa unbaan leenahay. Hurdadaa laga tooso dhalinyaro, aqoonta ha loo tooso oo aqoontii dalka hala barto. IT waa baran kartaa, baro. Business administration waa baran kartaa, baro. Wax kasta baro, laakiin dalkaagana baro, dalkana baro. Wax kasta baro, laakiin dalkana baro. Ogow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.